Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Weligu Dirisla YouTube ka daawanaysin oo Dirsa Sharcadda. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan dadka cusub tahay YouTube channelka subscribe share, video no like share, aad aad buu mahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo hayaa. Videogaasna waxa weeyaan Qamar Suugaani documentarygiisii, ma garanaysaa? Bal ha eegno. Manaa waxaan baranaa Qamar Suugaani qofkuu yahay. Manaa marka hore waan naqaanay Qamar Suugaani inuu Qamar Suugaani ahaa, laakiinse waxbaanan garanayn. Bal xaan ka raadinaa bal.
Malaboy malaboy kartidaada, niyada niyada ka mabsuuda, nabdigaad nabdigaada mulkidaale kama marma agtaada. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi, lagu naanayso Qamar Suugaani. Magaca hooyaday waa
Baanuunba muday mise Qamar Suugaani saan buu hadlayaa? Magacay waxa weeyaan Qamar Suugaani, waxaan ahay fanaan. Prolog yara kacbal caadi u hadal. Magacaygu waa Qamar Suugaani, waxaan ay fanaan ay Soomaalida wada garanayso. Hooyada magaceeda waxaa la dhahaa. Saa u hadal dee, macnaha iska yara kici caajiska. Mise xilli hore kusoo kiciyeen?
Magaca hooyaday waa Kaltuun Cali Maxamedo. Waxaa ila dhashay laba hablood iyo wiil. Waxaa iga yar inan baa iga yar, inan iyo inanna way iga weyn. Guri dambeyskana in yar baan u jirsado, inan baa iga.
Markii ugu horreysay waxa uu bixinayaa xogta taariikh nololeedkiisa, wuxuuna furitaan u yahay barnaamijka Fanaan Ii Waran oo noqon doona taxana taariikhda nolosha fanaaniinta soo bandhiga. Dayax Films ayaa baahinaya.
Waxaan dhashay 95-kii. Waxaan ku dhashay tuulo la yidhaahdo Sanqoole oo hawdka ku taala. Waxaan noloshayda badankeeda kusoo qaatay magaalada Hargeysa. Waxaan waxbarashadayda heerkii koowaad kasoo bilaabay iskuulka Bullaale oo ku yaala xaafadda Calaamadda Star dabadeeda, halkaasoo aan usoo guuray markii dambe xaafadda Shacabka. Waxaana waxbarashadeydii kasii watay iskuulka Sheekh Madar. Markaan galaaska sideedaad ka baxay, waxaan tegay iskuulka Faarax Xumaar, halkaasoon waxbarashadeydii kasii watay.
Waa dhif iyo naadir qofku marka uu dunida caan ka noqdo ama hanti uu yeesho inuu la socod la sii sameeyo asxaabtiisii dhallinyarnimo oo bog cusub ayuu furtaa.
Asxaabteydii iskuulka, inkastoo majoritygoodii marka qurba joog noqdeen.
Waxaan kula yar kaftamo Qamar Suugaaniyo. Insha Allah adigu waxaad noqonaysaa qurba joog in yar kadib. Kii fahmay baa fahmaya. Insha Allah qurba uu ku arki doonaa maray noqotaba.
Laakiin inta dalka joogto waan isa soo xidhiidhinaa, waqtiyada qaar waan kulanaa, waan is aragnaa.
Ragga Soomaalida marka laga hadlayo cunto samayn ama shaqo guri, 5% ayaa ka qayb qaata. Qamar Suugaani waa fanaan Soomaalida caanka ah ee madariiqa ragga Soomaalida ah ayuu haystaa mise?
Is aragnaa. Aniga cunto karinta aad baan isaga fiicanahay. Markii hore dee inan baa iga weyneyd, markaa inantuna nalamay joogin oo magaalo kale joogtay. Marka aniga iyo inanka iga weyn baan hayn, ta iga yarna may dhalaan. Markaa dee hooyo, marka anagunbaa dee inan iyo inanba ah ha. Markaasi aan anagu aanay annaga dee dab noogu gelin, noogu hawshan, waxay taasina bartay inaan anagu cuntadii samaysano, aan baranay inaan anagu cuntadii samaysano. Marka cunto karinta aad baan ugu fiicnaa. Laga yaabaa haddii markaa qalaay xaaskaygu ama daalan tahay ama iska yara xanuunsan tahay ama ay iga
Video waa imse? Videogu waa 26, ma garanaysaa? 26na ma wada daawan karno, laakiin bal waan eeganaa intaan ka gaadhoon.
Maqantoo kale in anigu ku tuurto.
Waxa uu ka hadlayaa dookhiisa dhinaca cuntooyinka. Waxa uu si ku lamaan uu u sii sheegayaa dookhiisa dhinaca midabiska. Guriga uu ku noolaan lahaa qaab noocee ah ayuu u nashqadayn lahaa?
Cuntooyinka waxaan ugu jecelahay dhowr nooc. Horta hilibka geela aad baan u jecelahay. Bariiska baasandaha la ydhaa maaragta, isna way igu baxdaa.
Waxaan sidoo kale jecelahay biisada bahasha la yidhaha.
Bahasha biitsada la yidhahdo, bahasha.
Midabada waxaan ugu jecelahay midabka cad, cadaanka, casaanka waxaan jecelahay, laakiin inuu midab kale raaco badan. Cadaanka isagu inuu cadaan ahaado ma jecela. Gurigaygu inuu qaabku, macnaha guriga decoration garee lay dhahaa, siduu noqon lahaa waxaan iska jeclaan lahaa inuu noqdo guri u badan muraayad.
Sida uu ku soo galay fanku ma ahayn fanaannimo ama inuu heesaa noqdo.
Xinjira laga dhuray wadanaha xubbigan ku waraabin jiray, qof baan helay xafida, qof baan helay ii xafida, xidhiidh labadii lahay lawa waqtigii xayray, oka qalbigii xasilay, oka qalbigii xasilay. Fankaniyo waxaan kusoo galay qaab hal abuurnimo. Marka qofku markuu iska da'yar yahay wuxuu isweydiiyaa horta adigu qof maa tahay? Qof kastaa buu isweydiiyaa, wuxuu raadiyaa wuxuu ku fiican yahay.
Arrintaa waan kasoo horjeedaa. Qof walba wuxuu yahay ma raadiyo. Hadduu qof walba wuxuu yahay raadinayo, waa horaan macnaha horumar wada gaari lahaynba. Sababta ma garanaysaa? Qof walba wuxuu iska yidhahdaa anu waxaan jecelahay inaan waxaa noqdo, laakiin ma sameeyaan wixii. Markaa may taa waan kasoo horjeedaa anu. Qof walba wax wuu hamiyaa une, laakiin wixii ma sameeyo.
Bal tal dadka maxaad kaga duwan tahay? Adu waqti badan baan isku dayay inaan ogaado inaan dadka waxaan kaga duwanahay ogaado. Markii koowaad waxaan isoo aqaanay inaan qof hal abuur ahay, oo naftayda waxay ii sheegtay inaan wax samayn karo, inaan wax qori karo, inaan ereyo isu geyn karo, deedna aan ama maanso ama heeso ama gabay ka dhigi karo. Fikirkaasaan kusoo galay. Asxaab badana markaa suugaanta samayn jirtay ama suugaan dhaadhi ahayd baanu isku xidhanay. Marka waxyaaba aan sameeyey ama maansooyin ama heeso aan markaa isku aan qorqori jiray way jireen. Deedna dee isdaba isdaba iisoo dhiibtay. Adigu asxaabtii fanaaniinta ahayd baanu isbaranay. Marka anigu fanka sidan aan imaka dee ama aan heeso usoo saaro ama aan waxu sameeyo xataa waqti uma gelin jirin, laakiin hobby bay iga ahayd oo waqti waqti yaroo kooban baan asxaabtaa fanka la qaadan jiray. Deedna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday fanaan inaan heesu dhiibo. Deedna waxaan isku dayay fanaankii inaan laxankii anigu saaro. Markaan laxankii isku dayay, dee musicianku markuu tumayo heestii qaad buu kornay, laxankii ii qaad si anana muusigii maskaxda uga alifo. Deedna markaan u heesay buu guri, war bal ii duub, waan ka helay codkani. Laxankii baan u duubay, laxankii iyo muusigii baysa saaray. Asxaabtii kale meesha joogtay baa dhegaysatay. Deedna mar qura waxay isku qanciyeen ba inaan fanaan ahay. Deedna ana waxaan ku dhiiradayba inaan bal xagga heesaa isku dayo.
Qamar ma Qamar ka horreeyey baa kii halka toddobaad 2da milyan ku taabtay mise?
Magacan Qamar Suugaan wuxuu bulshada soo dhex galay isla markii heestii inay Xidiguhu Damaan ay bulshada soo dhex gashay, magacii heestuna wada socday.
Sida uu dadka ugu soo mudh yidhi, sida uu goolka milyanka maalmaha ugu garaacay, sida Soomaali markiiba xidigaha damaya uga dhex siraadantay, maalmo iyo wakhti kooban ayay ahayd. Isagu muxuu islahaa markii uu heestaa soo saarayay? Laakiin qaab noocee ah ayay ku soo baxday?
Heestani horta qaab cajiiba bay ahayd oo waktiga la ii dhiibay, waktiga abwaanka heesta ii dhiibay aan isbaranay, waktigan tunnay iyo waktiga soo baxday waxay ahayd maalmoon baa u dhexdhexaysay. Maqaaxi meelahan laga shaaheeya ee shaaha laga cabo baa habeen habeenada ka mid a aan imi. Markaa heesta abwaanka ii dhiibay Cabdiraxiin Sidiiq Eello ayaan maqaaxida ku kulan oo maqaaxidaan isku baran doona. Asxaabaan la socday iyo asxaab la socday baa isgaranayay, sidii baan adigu isku baran. Muddo 15 daqiiqadood gudahooda waxaanu ahay saaxiibka ugu wanaagsan adduunka. Wuu isoo raacay, markaan soo kacayay isaga isoo dhowey.
Halkaa baska Jigjiga-yar laga soo raaca bay soo gaadhsiiyey, bartaasaanana bas ka soo raaca. Heestiina habeenkaasuu ii dhiibay. Wax yar ka bacdi, habeen anoo deedna iska jooga xaafadda baan ku fikiray inaan iska yara mijo baxsado oon Cabdiraxiin Carabi iyo asxaabtaydii iskala soo qaato waqti. Cabdiraxiin baan soo galay, Cabdiraxiin baan cabaar la fadhiyey. Cabdiraxiin wuxuu igu yidhi, "Caawa laxan ama ereye ma haysataa aan wuxuun ku tumay?" "Haa," baan ku yidhi, "ereyaan haystaa." "Waa saxee, anna organkan kaaga geenaya, rhythm kaaga tumaya, rhythm, adiguna laxankii ku dul samee." Laxankii iyo muusigii baan isku dul dhisnay. Cabaar kadib muusigii buu dhammaystiray, ana codkii baan ku shubay. Markaan codkii iyo uu ka shaqeeyey, muusigii isa saaray, baa heesta wuu ii diray.
Qamar Suugaani iminkood garanaysid ma umalinayaa inta qof uu walaala yahay. Kolley waan wada garanayna heestu kusoo caanbaxay, ma garanaysaa? Kolley siduu kusoo caanbaxayna dee waxbuu nooga yara sheeg sheegay. Haddaad doonaysid inaad video soo wada daawatid, waa soo daawan kartaa, malaha waad ku qori kartaa Qamar Suugaani documentary-ga noloshiisii iyo waxaas, kadibna uu kusoo baxaya video, magarata? Haddaad doonaysid inaad noloshaas oo dhan soo wada daawatid dee. Laakiinse inta kale iska fududahay dee inay fanaanad isguursadeen, inay intaa ka sheekeyn doonaan baan umalinayaa anu, inay fanaanad isguursadeen, kadibna ay fanaanadii isfureen, haddana uu gabadh kale guursaday. Intaana waan wada garananaa. Maxaa kaloonan garanayn dee? Waa intaa ma umalinaya muhiimaddu, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad ba ugu mahadsan daawashada video waa daawateen. Fadlan dadku cusub YouTube channelka subscribe saar, ha ilaawin inaad dharkayga iibsada, description hoosta ka helaysaa. Waa inoo video dambe aad Ilahay yidhaahdo.